Mudane ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa shaaca ka qaaday inuu tartamayo shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland markuu baneeyo guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro. Warbixinta warkaasi waxaa mar kale noo diyaariyey wariyahayaga Maxamed Faarax Comaade.
Xildhibaan Axmed Ducaale Bulaale oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo si gaara ugu warramay telefishinkan SBC ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu u taagan yahay inuu ka mid noqdo shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland marka uu xilkaasi banneeyo guddoomiyaha golaha wakiilada ee haatan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Xildhibaanka oo arrintaasi faahfaahinaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Guddoonkii sida hadda warar ku socdaan, inkastaanay weli rasmiya soo bixin, isbeddel baa ku imanaya shirguddoonka. Marka inaan kuraasta shirguddoonka mid ka mida quudareeyo, chairmanka maa, laakiin kuraasta ka hooseysa inaan mid ka mida quudareeyo, gaar ahaan kursiga koowaad, saas waan shaaciyey. Waana dimuqraadiyad, waana golahayga dhexdiisa. Sida ay ragga kale ama nin kastoo walaahi golaha anigu saaxiibadaydu waa ku badan yihiin. Ragga golaha ka tirsan, most of them ama intooda badan ama dhammaantoodba asxaab waaweyn baanu nahay. Kulley dee duruufaha iyo siyaasadaha iyo howlaha siyaasaddu way iska badan yihiin, laakiin golahaygu marba taariikhdu sibay isaga dhacdaa. Somaliland markii lagu dhawaaqay cid baa madaxweyne ka ahayd, cid baa wax walba ka ahayd. Mar kale ragga madaxda ka ahay kuraas isku beelay wada ahaayeen. Iminkana waa run, fursaddu way isaga muuqataa. Hadda lafteeda fursadda kuwaad sheegaysaa waa kasii wada baxayaan completely, subax bay ka wada baxayaan oo ay mid waliba ka baxayaan. Marka lama odhan karo nin kastoo kursi soo tagay iyo nin kastoo kursi soo doontaana kollaba beel buu ka soo jeedi doonaa. Taariikhduna beeshaasood qura sheegaysa mayse, dee sidaan kuu sheegay waa taariikh lasoo wada maray ilaa Soomaaliya. Markaynu ka hadlayno, mar walba ragga kuraas ku fadhiya ciduun bay ahaan doonaa. Marka waxaa laga hadlayaana kolley waa democracy. Anigu golahaygan ka hadlayaa, qofkuna yaanu damac yeelan.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC.